Iyadoon Agabar lah dhiiggii Agabar uu weli yaallo, oo aad ogeydeen Alay Baday wixii ka dhacay, oo aad ogeydeen gobolkii oo dhan wixii ka dhacay, ayaa maantana waxaa loogu hanjabayaa dadkii reer Wajaale in xabad halkaa lagala dhici doonaa ninkii tallaabo qaada. Bal warbixintan hadda ila dhegeyso.
Loo dul qaadan maayo in maalin walba reer soo istaagaan oo halkan ka hadlaan meel dowladdu gacanta ku hayso. Halkan dowladda ayaa gacanta ku hayso. Dadkayga waxaanu jecelnahay inaan kula noolaano nabadgelyo oo si dimuqraadiyada u hadlaan ayaanu jecelnahay, laakiinse wixii nabadgelyadooda wax u dhimaya ee iyaga iska horkeenaya ogolaan mayno.
Waxaan faraynaa ciidanka qaranka ee jiidaa degan inaan cidi u soo dhowaan karin dhulka dowladda ee gacanta ku hayno.
Waay. Waa naar naar waxan.
Digniin baanu siinaa dadka mashruuca ka dhigtay ee haddii ala kuran yahay maalin walba igu sawirtaa ee af qabiil ku hadlaya, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waay. Adaa yaabaya.
Ha ka waantoomaan maanta.
Dhammaan ciidamada booliska ama amnigana waxaan faraynaa inay wixii waxaa dambe ama weji qabiilnimo halkaa kaga hadla inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Warcad waad arkaysaa Bookh intuu askar xaggaa iska dhigay oo xaggaa la iska dhigay ayaa waxaa la leeyahay ninkii dhaqaaqa oo walaal ma waxaad haysataa talow matii Siyaad Barre ee ciidamada meeshan maan ogeyn inay Gebili tahayo. Siyaad Barre intuu halkaas soo maray isagoo Hargeysa ku socda, Jabuuti ka yimid, soo maray Boorama, Gebili lagaga mudaharaaday, dhowda laga saaray. Dabadeedna intuu stadiumka soo istaagay uu yidhi tii Gabiley baa igu soo dhuustay. Taariikhdaa ma haysid? Mase og tahay in Gabiley ay yidhaahdeen nimankii intii la qaqabtay maaha intii kale ay askartii ku yidhaahdeen ciidankii joog joog hunno. Markii la yidhi xaggeed u socotaan, ee rabshadaanu ku jirnay nagu dara annaga rabshadan lafteeda waabanu la soconnayba. Yaa ay askartiiba ciidankiiba joojisteenba ma orma haysa miyaa? Bookh maanu taariikhaan iyo waxaan dhigan ciilqabe loo soo magacaabay gobolkii uu ka soo jeeday si uu fawdo uga kiciyo, xabadula dhaco, uu soo laayo, baaqigana lacag ka sameeyo. Baabaa kama shaqaysa Gabiley. Reer Gabiley, dadka reer Gabiley gobol ahaan reerkay doonaan ahaadaan, Samaroon inta ka digta ha ahaato, inta ka degeed Sacad Muusaha kale iyo Subeer Awal iyo reer Sheekh Saaq ha ahaadaan, Gurgure iyo Toljecle iyo Agshaba ahaadan, wadad nabad iyo barwaaqiyo wanaag ku wada nool, dowladnimadana yaqaan, laakiin aan qaadan xadhiqa lo'an. Haddaba Bookh waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, isagu garan waa horta Bookh tolkaa ka xishooye. Dowladdan Somaliland maxuu Cabdiraxmaan Ciro meeshan u geystay? Taas question baan rabaa markaa inaan ka jawaabo. Wuxuu u geystay Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisan meesha si Subeer Awal buuq loogu furo, dhexdiisa isku dilaan, reeraha la degay dagaal uu uga dhex qarxo, xagga Samaroon iyo buuq uu ka dhex dhaco ee nimankii la odhan jiray reer Xareed iyo reer Nuur, siday doonaan ha ahaadaana, halkana meelo kale lagaga furo, Shiikh ka bilaabanto, maaragtay Berbere ka bilaabanto, buuq iyo waxaas horta ugu talagalay. Taa caddayn waxa ku ah barasaab ku-xigeenkii uu u soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, Maroodi Jeex, oo ah nin Subeer Awalo Sacad Muuse reer Liibaana, ayaa wuxuu yidhi Subeer Awal qoryo qaata oo xabad la dhaca oo wax iska celiya, si booliiska iyo ciidamada Somaliland ay xabad la isku adeegsado, dabadeedna dhaawac iyo dhimashadu bato, bulshadaasina ay u dagaalanto, dabadeedna loo wiiqo. Maxaa iman kara marka? Waxaa iman karaa in la yidhaahdo meeshan fawdaa jirta, laguna daro liiska la yidhaha liiska khadka cas. Red lineka marka lagugu daro, macnaheegu waxa weeye investment laguma samayn karo, kambaniyo shay ma iman karaan, hay'aduhu maalgelin kuma samayn karaan, dowladduna mashaariic ma geyn karto, because waa khad cas. Waa Laascaanood oo la yidhaahdo dowladdu xaggiisa mashaariic ama Somaliland inta halkan laga qaado la yidhaha hay'ad Norway ama Maraykanka baya Buuhood iyo Laascaanood, sidaasaa la yidhaha khad cas. Khadkan cas baa horta deegaanka lala doonaya. Agabar dhiiggii yaalay weli lama xallin, warshadii lagama qaadin, shirkaddii weli may wada guurin, Reer Agabar waxaa la yidhi taana liqo, taana liqo, taana liqo. Gobonimada iyo dalkooga iyo dadkooga iyo ammaanka iyo dowlad jacaylkooda ayay inamadoodii u aasteen iyagoo aan wixii ay doonayeen la xallin. Wasiiradii ka soo jeeday Somaliland, bara saabkaasi ugu horeeyo, ayay aqbaleen oo yidhaahdeen balyeelkeeda waa inamadayadiie, intii la odhan lahaa maanta Subeer Awal baa dowladdii la hor dagaalamay, ka daaya. Reer Agabar iyagoo dhibaatadaasi haysato, dhaawac iyo dhimashiyo meedu yaalaan, may hadlinoo waxay yidhaahdeen waana suganaa. Bal hadda tii si loo mashquuliyo tu kalaa lagu furaya. Waayo ninka laleeyahay ma hadli kartid, halkaas xabad lagaaga dhufan, muxuu sugayaa? War ammaan darrada ma dowladdaa wadaa dabka iyo qoriga dabada? Anugu maan aragtay dowlad mucaaridka iyo dadka kale ay ka jecel yihiin xukuumadda. Nin kursigii fadhiya oo isagu midhihii Somaliland cunaya oo xukuumaddii fadhiya, in uu isaga amnigii laga baryo waa dee waxyaabaha cajiibka moogtay. Marka waxaan leenahay, war ilmaadeerayaal, dadkaa reer Gabiley, reer galbeed oo dhan isku dar, maanta abaar baa ku dhacday. Gobolladii galbeedka abaar baa ka jirta, dadkii way dhibaataysan yihiin. Dowladoodu inay intay heer qaran ka dhigto ganacsato iyo hay'ado iyo dowlad la isu tago, xoolaha baxay, dadkaa dhibaataysan maanta loo gurmadayahayo, biyo baadba lala gaadho. May ahayn inta halkaa lala soo istaagay in la yidhaahdo reerka hadla halkaasaanu xabad kaga dhufan. Anigu ma garanayo waxa loo soo diray Bookh. Ilmaadeerayaalow, dowladda waxaan leenahay, waar haddaad dadkan iyo dalkan aad ka rabtaan berritana cod, qaran iyo dowlad jirtana aad ka rabtaan inuu noqdo, ilmaadeerayaalow, ninkaana meesha kala hadla. Siyaasaddiinu kulley ku shaqaynaya. Anu ma garanayo Bookh keligii dee xiniyaha leeyahy, laakiin siyaasadda xisbiga Wadani buu kulley ku shaqaynaya. Ilmaadeerayaalow, gujada ka daaya. Haddaydan bedelayn oo barasaabada waa la isku bedelaayay, halkaasi barasaab kale keenayn oo waddanka iyo dalka odaynimo ku wadaa, haddaydan ka kaxaynayn gobolkii, ugu yaraan waxaad tidhaahdaan ilaadeerow ka daa dadkaaga dhibaatada. Taasina waa qodob kale. Midna ogsoonow, Gabiley maanta hadday fawda ka dhacdo, Agabar iyo Arabsiyo iyo Allay Baday iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa ay waddanka ka istaagto, totally waxay istaagi doonaa isu socodka Itoobiya Somaliland. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku noqonaysaa lafdhab iyo dhiigbax, iyadaynu ognahay dagaalada laga wado bariga Ceerigaabo arrinteeda in loo midoobo oo Somaliland mid ah iyo ciidankeyga iyo dadkeygu ay garab taagan yihiin, in ciddii soo wareerta dharbaaxa la wada saaro. Iyadaynu ognahay Soomaaliya waxay wado, iyadaynu ognahay markabkaa Turkiga maanta halkaa Puntland qabatay, Ilaahay kashifay inuu ahaa kii la rabay in la keeno Ceerigaabo oo lagula dagaalamo Somaliland oo Ceerigaabo gacanteeda laga siiso. Inaad maanta banka Wajaale lagu yooyootamo oo lagu murmo, bulshadii la qancin kari waayo, nacasmeed. Bulshadu hanjabaad uma baahna, dagaal uma baahna, buuq uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan la qanciyo, la yidhaa mashruucani faa'iido waxaasuu idiin leeyahay, deegaanka waxaasuu u leeyahay, dalkana waxaasuu u leeyahay. Waa intaasin bale. Haddaad mashruuca Wajaale kolleyba cidunbaa qodan lahayde, laba mid: inaad dadka la maalgeliyo, midhihii ka soo baxa dib looga iibsadaan shirkadu, in la yidhaahdo dalkan iyo dadkan waa saxe, maalgelin baa lagu samaynaya, laakiin waxaase laga faa'iidayaa, iyana waa qodob kale. Laakiin reerka hadla halkaas, reer Nuur baa hadlaya, Habar Aadan baa hadlasa, waxaa hadlaya Subeer Awal, cid kasta hadlasa, wixii la toosan bay ka hadlayaan oo dimuqraadiyaddana faraso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad may soo qaadan dee dadkani, waxbaana tooganaa bay yidhahdeen mise waxbaanu laynanaa? Inanka yare meelaha ka yidhaahda aakhira laysla tegi, waxbaa laysla tegi, dee fikirkiisu hadlo, wuxuu yidhi haddii waxaa laga dayn waaye wixii qalloocan cidna qaadan maysa, dowlad baa u dhaxaysee. Ilmaada reer Somaliland, dalkan iyo dadkan ha isku dirina. Xukuumaddanna meel aan 34-kaa sano dagaal iyo rabshad ka dhacayn dab ha qabadsiinina. Barnaamijkaa sheer garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamay.